Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa maanta madaarka magaalada Hargeysa waxay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen afhayeenka qaaradda Ameerika ee xisbiga Wadani, Yuusuf Cabdilaahi Xirsi. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi soo dhoweynta ka hadlay xubno ka mid ah xisbiga Wadani oo sheegay in si keliya laaba ugu soo dhoweynayaan magaalada Hargeysa.
Waxa maanta sharaf ii ah Yuusuf Cabdilaahi Xirsi oonu 3 sannadood wada shaqaynaynay oo aan maanta wejigiisu iigu horrayso. Taas horta sharaf ii gaaray tahay. Waxaana lagu yaqaanaa 911ka USA, xidhiidhyaha guud ee Maraykanka, madaalaha xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Sharaf bay ii tahay inaan kugu soo dhoweeyo caasimadda Somaliland, Hargeysa. Ku soo dhowow, Yuusuf.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah oonu halkan isugu nimi madaarka inaannu ku soo dhoweyno afhayeenka guud ee Maraykanka, Yuusuf Cabdilaahi Xirsi, xidhiidhyaha guud ee waddanka qaaradda Maraykanka, oo aanu halkan ku soo dhoweynayno, oo ka yimi halkan uu yimi shaqo si uu xisbigii uga soo war helo, isla markaana waddankiisii ooyaanu ku soo dhoweynayno. Waxaan leenahay, Yuusuf, hawl badan baad ka qabatay Amerika iyo qaaradda Amerika, waddankaagii ku soo dhowow.
Waxaan runtii halkan maanta ku soo dhaweynayaa Yuusuf Cabdulaahi, xiriiryaha qaaradda Yurub Maraykanka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maaragta halkan maanta kaga hor nimaadno. Waxaan runtii Yuusuf ugu hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan ee maaragtay howlkarnimada leh uu ka hayo qaaradda Maraykanka ee xisbiga u hayo. Iminka intuu halkan joogana waxaan runtii ka rajaynaynaa inaan wada shaqayn iyo wixii xoga iyo wixii maaragtay fariina aan halkan isku dhaafsano. Aad iyo aad baan Yuusuf ku soo dhaweynayaa.
Annagoo xisbiga Waddani waxaanu si harqarana u soo dhoweynaynaa isku xidhaha guud ee USA, mudane Yuusuf Cabdilaahi Xirsi.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Cabdilaahi Xirsi, afhayeenka qaaradda Ameerika ee xisbiga Wadani, oo isagu mas-uuliyiinta soo dhoweysay uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen.
Ilaahay baa mahad leh oo maanta ii suurtageliyey inaan kusoo dego waddankayga hooyo, oon ka soo degay Cigaal International Airport. Aad iyo aad iyo farxad weyn bay ii tahay. Waxa mahad leh madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhallinyarta heer qaran ee maanta sida quruxda badan leh ee miisaanka leh igu soo dhoweeya halkan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.